Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Cabdifataax, iyo la taliyaha arrimaha saxaafadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Khadar Cali Gaas, xubno ka mid a maamulka gobolka Gabiley ayaa kormeer ballaadhan ku tegey goobaha ay ka socoto diiwaangelinta madaniga ee codbixiyaasha doorashooyinka qaranka ee gobolka Gabiley, halkaasoo si rasmiya iskaga diiwaangeliyeen, islamarkaasina ay soo indheindheeyeen xaaladda iyo habsami socodka diiwaangelinta madaniga ah. Mas-uuliyiintan warka ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Master Cabdifataax Siciid, iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda Somaliland, Mudane Khadar Cali Gaas, ayaa kulankaasi markii ay soo indheindheeyeen xaaladda deegaanka Gabiley waxay ka hadleen islamarkaasina ka warbixiyeen xaaladda guud iyo sa u socoto.
Waxaan inoo socota maalintii diiwaangelintii codbixiyayaasha oo ka bilaabantay maalinta Sabtida 12-kii bisha magaalada gobolka Gabiley, taasi oo si wanaagsan oo nabadgelyo ah u socota ilaa maanta, ilaa maalintii ay bilaabantay. Dadkii oo inkastoo ay duruufo jireen oo dadku ay duruufo xagga abaaraha ay saameyn ku yeelatay oo dad badan meelihii ay deganaayeen ay arrimaha abaaraha aawadeed uga haajireen oo ka tageen, haddana waxaanu aada ugu dadaalnay inaanu samayno wacyigeli fara badan oon dadkaa u samayno inay mid qof waliba uu muwaadinayba uu xaq u leeyahay inuu codeeyo, waxna doorto, isagana la doorto. Taasina xuquuqda dastuuriga ah ee uu qofku leeyahay si aanay uga lumin aanu ku dadaalnay inaanu ka soo qaadno dadka qaarkood goobaha qaarkood oo la yidhaahdo isa soo gawaadhi soo samaysta, taga halkii aad iska diiwaangelin karayseen. Aad iyo aad bay dadka iminka u soo jeesteen. Minaha reer Gabiley dhammaantood waxaan ku baraarujinayaa ama gobolka Gabiley ku nool in ay muddada ay haystaan ay maanta ugu harsan tahay doono meelaha ay magaalooyinka, taasoo sababi karta in dhulka baadiyaha dadkii joogay ay waayaan meel ay iska diiwaangeliyaan, inay ka faa'iido qof waliba iska diiwaangeliyo goobaha uu ku joogo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waftigaasi maanta na soo booqday ee soo maray goobaha diiwaangelinta si ay u dhiirigeliyaan dadka, ay ugu wacyigeliyaan sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixinta.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaanu kala soo qayb galno dadka ku dhaqan gobolka Gabiley diiwaangelinta. Waxaan nasiib u yeeshay maanta inaan markii horreysay iska diiwaangeliyo gobolkan. Aad baan ugu faraxsanahay. Ujeeddada socdaalkaygani wuxuu ahaa uun in la dhiirigeliyo inay dadku usoo baxaan diiwaangelinta. Diiwaangelintu ma aha uun cod in lagu helayo, waxaa lagu jaangoynayaa qorshaynta iyo wax hadday noqoto wax serviceka dowladdu bixiso ee bulshada ay siiso, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo wixii la midka. Qorshayaasha noocaasaa la rabaa inay kasoo baxaan diiwaangelintan aynu wadno. Oo waxaa kaloo kasoo bixi doona golaha baarlamaanka dadkii gobolka uga qaybgelayay iyo degaanada. Taa laftigeeda waxaa lagu salayn doonaa diiwaangelintan. Marka dadka reer Gabiley waxaanu leenahay diiwaangelinta usoo baxa oo waa fursad qaaliya, ka faa'iidaysta.
Gabiley imid, saddex goobood baan soo booqanay. Runtii aadna way socotay runtii diiwaangelintu, waana runtii waxaan aad ugu mahad, runtii waa arrin aad iyo aad runtii u wanaagsan. Dadka kelmaddan aanu ku noqonayn waxa weeye baraarujin baa loo baahan dadku inay runtii ay ka qayb qaataan siday dad badan usoo bixi lahaayeen oo ay runtii uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta. Sida Khadar uu sheegay, la taliya madaxweynuhu iyo xogayuhuba, waxa weeye ma aha un isdiiwaangelin, waxa weeye waa tii lagu soo baxayay, xildhibaanadu kusoo baxayeen, madaxweynaha lagu dooranayay doorashada soo socota, dadka lagu jaangoynaya arrimaha bulshada baahiyahooda, sida caafimaadka iyo waxbarashada Khadarba noo sheegay. Marka waa arrin runtii muhiima. Marka anagu maanta socodkan aan soconno waxay dhiirigelin dadku inay soo baxaan, ay isdiiwaan geliyaan. Runtii waana arrin muhiima, waana ku celcelinaynaa. Waxaan leenahay reer Gabiley dee waa la tartamayaa, soo baxa runtii.
Waxaa farxad weynaya inaan maanta kala soo qayb galo reer Gabiley diiwaangelinta. Daalkaygu wuxuu daaraa inaan u kuurgalo Gabiley. Gabiley run ahaantii duruuf khaasa ayay leedahay oo abaara ayaa ka dhacay. Iyada iyo saddexda gobole kale maanta diiwaangelintu ka socoto, dadka waxaan ugu wada baaqaynaa Gabiley, Balligubadle iyo gobolka Saaxilba inay dadku usoo baxaan diiwaangelinta oo isdiiwaangeliyaan, waayo aad iyo aad bay muhiim u tahay in la isdiiwaangeliyo oo waxay jaangoynaysaa hadhowto tirada doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha ee soo socota, si aynu markaa u helno doorasho xora oo xalaala. Waxaynu u baahanay inaynu maxay hatay aynu dadka aad iyo aad u wacyigelino, taasaananu meesha u nimi.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.